Argagixiso meesha lagu xisaabinaya maalinta qiyaamo Allah ima joojiyo, waayo aayaddii Qur-aankay bedeleen. Ilaahay wuxuu isku xiray amniga, iimaanka iyo ummaddoo la ammaan geliyo. Iyaguna waxay isku xireen amnigoo lala diriro iyo iimaanka oo Ilaahay loogu dhowaado. Dhaalimiin. Ilaahay wuxuu yidhi: "Walam yalbisuu iimaanahum bidulm." Kuwaasaa hanuunka helaya iyo amniga. Iyaguna iimaankooda dulmi bay ugu labiseen, waayo ummaddii bay ka qaadeen amnigii. Ilaahay wuxuu rabaa inaadan dulmi u libsin iimaankaaga si aadan hanuunka iyo amniga aadan u waayin, si aadan dulmi ugu dhicin. Dulmiguna waa shirki. Iyaguna si ay dulmi ugu dhacaan, shirkiba ugu dhacaan, ayay amnigii bay ka qaadeen dadkii. Ninka dadka amniga ka qaada wuu dulmiyey dadkii. Ninkii dadka dulmiyana iimaankiisuu dulmiyey. Ninkii iimaankiisii dulmiyena tawxiidkiisuu dulmiyey. Ninkii tawxiidkiisu hallaabana shirki buu ku dhacay. Argagixiso shirki bay ku jirtaa, lianna wixii Alla yidhi ha laga fogaado bay waxay ka dhigteen sanad, maxaa la yidhahdaa, saldhig ay ka duulaanba. Amniga in lala dirir marka hore maxaa dhacay? Iimaanka si loo toosiyo. Waa khilaafka ayadda. Kitaabka ay akhristaan kitaab Qur-aanka ma ah. Hadday akhristaanna waxa u tarjuma Muslim ma ah, shaydaan baa u tarjuma. Ka soo tag in dulmiga iyo shirkiga isku xirayna kuu sheegaya. Dulmigana uu yahay ummadda oo amniga laga qaado, ummadda oo amniga lagala diriro. Hanuunka iyo taqwadana inay tahay ummadda oo qool fiican, weji wanaagsan, xiriir fiican lala yeesho, lianna alxaq walmiisaan wax kale maaha. Xaqa oo la ilaaliyo oo xaqiisa la siiye Allah iyo makhluuqaadkiisa oo dhan oo miisaan lagula macaamilo. Waa intaas. Alkhaaliq walmakhluuq inaad kala garato. Khaaliq xuquuqdiisa aa ilaaliso iyo xuduudihiisa, almakhluuqna miisaanka aad ilaaliso. Marka xuquuqda iyo aad wada leedihiin iyo xaqeeda ka dhexeeya kulli miisaankay ku wada jiraan. Marka miisaanka aad saxdo ayaa iimaankaaga toosaya. Marka iimaankaaga tooso ayaa shirkiga ka badbaadaysa oo tawxiidkaaga toosaya. Laakiin marka ummadda aad amniga ka qaaddo, dulmi baad ku dhacday. Dulmi markaa ku dhacdana iimaankaaga qaribtay. Iimaankaaga markaa ku dhacdana shirki baad gashay, ila tawxiidki baad halaysa. Ka soo tag markaad tagto Suuratu Luqmaan, ma malayna inay tahay kolley Luqmaan, Luqmaan Alxakiim, Nabi Luqmaan marka uu wiilkiisa waaninayo muxuu ku yidhi? "Yaa bunaya laa tushrik billah, ina shirk la dulmun cadiim." Shirki iyo dulmigu isla xiriiriyey. Ka soo tag Nabi Ciise imow. Markay yidhaahdeen Ilaah Ciisaaba Ilaahay, markay yidhaahdeen, "War yaa Bani Israa'iil, waxaa daayo," yidhi, "Ilaahay caabudo, Ilaahay shirki looma yeelo," yidhi. Ninkii Ilaahay shirki u yeelana faqad xarima Allahu calayhi aljanna, jannada Ilaahay waa ka xarimay buu yidhi. Maxaa ku xiga marka? Dhaalimiin waaye, way shalaynayaan, cid u gargaaraysana male. Dulmigii iyo shirkigii isku xiray Nabi Ciise, dulmigii iyo shirkigii isku xiray Nabi Luqmaan. Allahna muxuu ku yidhi? Iimaankaaga shirk, iimaankaaga dulmi ha u labisin buu yidhi. Dulmi haddaa u labisto waxaa imaanaysa markaas in tawxiidkaagii wax gaaraan. Annaga waxaan u qaadan alxaq wa tawxiid wax kale ma aha, inaan wax walbaba tawxiidka xaqa Ilaahay ku fahmno, xuduuddiisa ku ilaalino, miisaankana makhluuqaadkiisa kula macaamilno. Ninkii miisaanka jebiya xuquuqda Ilaahay buu xuquuqdii wuxuu jebiyey miisaankii Alla uu jebiyey, koonkii uu jebiyey, isagana tawxiidkiisi waa laabay, shirki ayuuna ku dhacay. Argagixiso mushrikiin waaye. Aayaddaasay khaldeen. Meel kastoo Ilaahay ku sheego shirkiga iyo dulmiga waa isla xiriiriyaa. Meel walba shirki lagu sheego dulmi baa soo gala. Wamaa lidaalimiina min ansaar, meeshaa ku aragto shirki baa ku jira. Sidaa darteed Kowniya waxay qaadatay alxaq walmiisaan. Argagixisadan agteeda mushrikiin bay ka yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ninkan odayga ah waxaa laga yaabaa muuqaaladii horta aan kasoo gudbiyo hore inaad daawataa laga yaabaa. Ninkan aniga shaksiyaddiisa horta waan ku wareeray. Mararka qaar waxaa is dhahaa waa nin wanaagsan, fiican, ummadda khayr usoo gudbinayo. Haddana mararka qaar waxaa arkaa asagoo dadka usoo gudbinayo waxyaabo aad u fool xun oo diinta lid ku ah. Waa isweydiiyaa marka. So mararka qaar waa isweydiiyaa, waxaa is dhahaa war ninkan odayga ah yacni xaaladiisu Yani waxaa weeye miya, xaggana waan doonayaa, xaggana waan doonayaa, oo labada dhinacba waxaan doonayaa inaan ka kalluumaysto. Waxaan arkay muuqaal maalin dhaweytaan idinla wadaagay, muuqaal kale uu waddan uu soo sameeyey, uu leeyahay aniga dadka culimmada ima challenge garayn karaan, asagoo leh. Oo maxaa sheekhu, maxaa lagu challenge garayn karin? Asagoo leh aniga culimmada waan ka horeeyaa. Oo qaab noocee uga horeysaa? Yacni culimmada waxay ka hadlaan waxa kutaabta Qur'aanka iyo axaadiista wax ku qoran ayay ka hadlaan, laakiin aniga waxay waa research, asagoo leh. Waan yaabay. Waxaan is weydiiyaa marka ninkan odayga ah, marna horta diintu waa yaqaanaa, oo saa mararka qaar aan aragno wuxuu soo qaadanaya ayado Qur'aan oo daliil ah, oo wuxuu ka hadlayo oo daliil u ah, axaadiista qaar ka mid uu soo qaadanaya. Marka waxaan is weydiiyaa, waxaan is dhahay, ma dadkii diinta yaqaanay oo la lunsaday oo weliba muxuu ahay madluum noqdeen miya, oo waxa weye looga faa'iidaysanaya cilmigan ay yaqaanaan inay dadka ku ayagana ku baadiyeen? Waxaa jira dad shaydaanka intuu ka tambadiyo, yani waxaa weeye muxuu ahaye, marka dambe ay baasha la gadoomayso, ayagoo waxaa weye dadka cilmiga yaqaano, diinta yaqaano, yay la gadoomaysaa, isagoo baac u jiro muxuu ahay jannada iyo xagga iyo wuxuu gadoomaya dhanka naarta. Soo xadiiska mayn. Haddaba marka ninkan odayga ani waan fahmi waay. Waxaan is yidhi mararka qaar ninkan xaaladiis waase waa nin yani waxaa weeye islaamnimada ka run sheegayo, dhalinyarada iyo dadka daawanayo. Ilan waxaan baraha bulshada wax kusoo gudbiso, waxaa la rabaa dadka ku daawanaya inay wax kaa faa'iidi karaan. Ninkan waxaa is dhahaa mararka qaarna dhexgelis ahaan miya, sidii Somali Cowboy oo kale, kii Cabdi Iftiinki jaajuusi Oromka ah, makaasoo kale ah xaalkiis, ma noocaas oo kale ah? Ilan ninkaas waxaan ku naqaanaa si uu joogo Soomaalida markay ku kacdo, waxaa weeye Fox News iyo balaajin intuu tago waraa sii soo bixiyo oo Soomaalida u dhaho waa jaajuusiin, waa argagixiso, waa balaayo, waa kan, waa fraud intuu yidhahdo. Ya haddana waxaa arkaysaa asagoo intuu soo fadhiiso Soomaalida oga sheekeynaya Bariga Dhexe, Iiraan maanta dagaal ay qaaday, ee Muqdisho Madaxweyne Xasan Maxamuud saasuu sameeyey, ee Cumar Cartan sababaha looga soo celiyey Maraykanka, waxyaaba noocaas oo kale asagoo Soomaalida ay leeyihiin waa Soomaali Cowboy, waa nin saxafi ah, wuxuu soo gudbiyey. Yacni dadka marka waxaan isweydiiya, waxaan is dhahaa, yani ninkan odayga saasoo kale asaga miyaa ku dhex qaris miya? Yani markii lagu arko inay baashi lagu yara fahmayo, uu rifaska dib u qaataa miya? Macnaha uu is dhahaa bal yara jooji, isqabo, yani dib isku yara qabo. Marka wuxuu noqdoba ninkan odayga ah maalin dhaweytan asagoo weerar lagu qaado waan arkay, oo weliba axaadiis iyo Qur'aanka qaar ka mid ah uu leeyahay culummada waxay ugu challenge gareeyaan aniga anoo cilmi sayniska bartay, research sameeyey, oo waxayga research ay yihiin oo itusoo itaabsi ay yihiin, isagoo leh culimmada ha ay la soo istaagaan, ha challenge gareeyaan isagoo leh. Yaan arkay in culummada qaar ka mid ah ay challenge gareeyeen, ee weliba hadalkiisa ay dadka muslimiinta ay u caddeeyeen. Hadalkiisana kolley wuxuu ku koobnaa inuu lahaa aniga waxayga waa research, researchna yani diin kama badin karto inuu asaga lahaa. Subxaan Allah, waa qaabku asaga wax u dhigay. Marka waxay noqotaba ninka odayga waxaan leeyahay, haddii hadalkiisu uu yahay markii lagu fahmana dib u guro oo culimmada argagixisiya waxyaala kale oga sheekee, waa wax kale. Haddii uu leeyahayna waxaa weeye barnaamijkaaga muxuu ahaay iska qoqoosho, waxaa kalena iska wadana, hadda kolley waa nin 70 jir ah, asagaa ka sheekeeyey da'diisa, 70 jir waa ninkan. Marka ninkan asagoo 70 jir ah xilligan diintii dadka shaki ka gelinayo, ee asagana ka dhigayo diintii in yani waxaa weeye dadkii uu yani isaga uu leeyahay aniga waxaan aaminsanahay iyo opinionkii waxaan rabaan idinka dhaadhicinaya. Kolley dadku waxaan dhihi lahaa saan u badbaadno aan barana diinta Islaamka. Xaqiiqatan waa waxyaabaha aan leeyahay ummad maanta way ku badbaadi kartaa. Ninkan odayga haddii waxa weye hanuun uu qoran yahay, Ilahay ha hanuuniyo. Hadduusa hanuun u qornayn, waxaan leenahay ummadda Islaamka ah aafada uu ku wada Ilaha ka qabto. Muuqaalkan kusoo meeraya meel argaarsiiya.